Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin adduunyada meel walbo aad ka joogtaan. Ramadaan mubaarak ayaan idin leenahay. Sirta safarka madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaan idinka waraabin doonnaa ee Xaradheere uu ku gaadhay daqiiqadaha aan hawada ku saaxiibka nahay. Haatanna ku soo dhowaada, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, istuudiyaha wareege ee warbaahinta Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Intiinnii badan maanta waxaad aragteen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si lama filaan ah ugu dhoofay oo ka degay magaalada Xarardheere ee ku taalla ee maamulka Galmudug State. Sababta Xarardheere uu uga degay Xasan Sheekh Maxamuud waa maxay? Dadku weli ma oga sirta ku duugan, dadkana looma faahfaahin, dowladdana ma sheegin, mana laga yaabo inay sheegto. Marka qodobkaasi ku soo durka oo dhowaada oo balballaadhan. Iyo nimankii maamul goboleedyada oo iyaguna Sacuudi Carabiya ku tashanaya hadda. Sidaad og tihiin, Qoorqoor oo ah madaxweynaha Galmudug iyo wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Nuur Jaamac iyo weliba Fiqi oo ah ku magacaaban wasiirka arrimaha gudaha federaalka Soomaaliyeed ayaa la sheegay in ay ku weheliyeen madaxweynaha Soomaaliya mas-uuliyiin marka la yidhahdo safarka uu ku aaday Xarardheer. Xarardheer maxaa galay haddaba? Isku diyaarad miyay raaceen mise kala diyaarad bay raaceen? Markaan xaqiiqada u noqonno, Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimankaasi isla socday isku diyaarad ma aysan raacin, laakiin dadka waxaa loo sawiray inay isku diyaarad raaceen ayaa loo sawiray. Diyaarad helikobter ah ayuu qaatay madaxweynaha Soomaaliya. Fiqi iyo Cabduqaadir Jaamac iyo ninka la yidhaahdo Qoorqoor way kaga horeeyeen safarka madaxweynaha Soomaaliya magaalada Xarardheere. Inta uusan tegin ka hor ayay iyagu sii tageen. Xasan Sheekh Maxamuud diyaarad gaara ayuu qaatay. Diyaaraddaasi waa nuuca qumaatiga u kaca oo loo yaqaano helikobter. Diyaaraddaasi marka garoonka Aadan Cadde ay ka duulaysay ama Muqdisho, bayloodka ama duuliyaha waxaa loo sheegay in ay ku deganayso halka loo yaqaano Masagawaa iyo Ceeldheer. Masagawaa iyo Ceeldheer waa meel yacni degmooyin ka tirsan Galguduud, balse laakiin hadda ay haystaan ururka Al-Shabaab. Shabaabka la sheegay in lala dagaalamayo madaxweynaha Soomaaliya habeen iyo maalin masaajidka iyo xarunta madaxtooyada uu ka adimayey, shacabka Soomaaliyeedna uu ugu baaqayey in cadowga koowaad ee Soomaaliya Al-Shabaab uu yahay, cadowga labaad uu yahay Etoobiya. Yacnii kuwii uu dhahay waa lala dagaalamaya ayaa haysta meesha madaxweynaha uu doonayay inuu ka dego. Diyaarad marka ay Masagawaa ay ka degto Ceeldheer uu isku maro, markaas kadib in Xarardheer uu uga sii gudbo ayaa loo sheegay duuliyaha, because duuliyaha waa ajnabi, isagu dhulka ma kala yaqaano, GPS buu ku soconayaa, magac baa loo dhiibaya. Laakiin markii dambe diyaaradda markii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sii jeedo Ceeldheer iyo Masagawaa inuu isku maro uu rabo oo Shabaab ay gacanta ku hayaan, raggii joogay dhulka ee Al-Shabaabka madaxda ahayd ayaa la soo hadashay. Waxay ku yidhaahdeen diyaaradda waa in ay ku degataa meel la yidhaahdo Mareeg, meeshaas buu shirka yaallaa. Madaxweynaha Soomaaliya kuma uusan degin Ceeldheer, kumana uusan degin Masagawaa, mana uusan ku degin xataa Galcad oo uu rajaynayey. Laakiin diyaaradda si toosa waxaa loogu weeciyey iyadoo hawada ku jirta meel la yidhahdo Mareeg. Mareegta marka ma dowlad baa joogta mise yaa jooga, mise Al-Shabaab, mise shacab iska caadi ah oo macawisley ah? Mareegta hadda aan kula hadlaayo waxaa ku sugan oo gacanta ku haaya ururka Al-Shabaab ayaa jooga. Amiiradooda ayaa maanta meesha isugu yimaaday, madaxda sarsare ee Al-Shabaab ayaa maanta meesha isugu yimaaday. Xasan Sheekh Maxamuud diyaaraddiisi waxay ku degatay Mareeg ayay ku degatay. Masagawaa ee Ceeldheer waa laga weeciyey. Mareeg markay ku degatay meeshaasi shir buu ku galay. Marka shirkaasi uu dhammaystay kadib ayuu Xasan Sheekh Maxamuud Xarardheer uu ka degay. Markaasaa lagu soo dhoweeyey magaalada Xarardheer oy joogeen markaasi mas-uuliyiin sida madaxweynaha Galmudug uu kaga horeeyey Qoorqoor, sida wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Nuur Jaamac, sida wasiirka arrimaha gudaha ninka la yidhaha Fiqi. Meeshaasuu ku sugan yahay hadda. Safarkaana si lama filaan buu ahaa, macnihii lama digin, looma sii sheegin, dowladda qaybeeda kala duwan ma oga.
Safar ku dhisan tuuganimuu ahaa. Jacaylka degdega ah ee Xarardheer loogu safray waa maxay? Marka waa meesha aan u soo socdo waay. Xasan sida degdega ah lama filaanka Xarardheer ugu safraayo, Xaradheere maxaa galay? Xaradheere labaa gashay. Kow, marka ugu horraysa meeshaasi Habargidir waxay tiri deegaan kale oo aan difaacanayna male. Nimankii qubayska ahaana dagaalka suraha waa looga baxay deegaankooda, inta dagaal la geliyaa la cidleeyey. Bacaadweyne iyo dhulkaasi waad ogtihiin, Shabaab baa gacanta ku haya. Shabeelow iyo Camaara, Sacad iyo Saleebaanna way ka soo carareen. Habargidir waxay dhaheen meel kale waana lagu dhammaynayaa, ciyaarta way fahmayaan, waxaan isugu ururaynaa bay dhaheen Xaradheere, degmadaasaan macnihii xooggeenna isugu geynaynaa. Xaradheere horta Habargidir xooggeeday isugu geysay, hadday tahay Sacad, Saruur, Cayr iyo maarkayse Saleebaan. Sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya wixii aaggaasi joogay oo dhanna xooggooda waxaa la isugu geeyey meesha la Xaradheere. Laba ciidan baa meeshaasi jooga, ciidan beeleed oo Habargidir ah, ama dowlad ha sheegto ama yuuse sheegan, oo deegaanka u dhashay oo xooggooda meesha isugu tegey. Afarta Habargidir qabiilaadka loo yaqaano halkaasi ayay cududa dhigteen. Sidoo kale ciidamadii dowladda Soomaaliya oo u badan meeshaasi waxaa joogaa Digil iyo Mirifle, iyaguna meeshaasay joogaan. Ciidanka dowladda meeshaasi jooga waxaa taliyo u ah nin Digil iyo Mirifle ah, waxaana ku-xigeen u ah nin Xawaadle ah. Ciidamadaasi waa kuwa laga qaylinayay xitaa Habargidirta baraha bulshada ay ka lahayd deegaanadeennu ma Digil iyo Mirifle ayaana xukumaysa oo saraakiil noo noqonaysa, iyaga miyaa nagu maamulayo, waa tii ay lahaayeen. Haddaba ciidankaasi maxay sameeyeen? Ayaan dhoweyd Xarardheere waxaa soo weeraray Al-Shabaab ayaa soo weeraray. Ciidamada Al-Shabaab markay weerar ku soo qaadeen Xaradheere, waxaa weeye tii dheereed ayaa lagu dhigay, dhigta ayaa dhiigga loo daray. Anugu waxba ma qariyo, Shabaab hadday wax garaacaanna waan sheegayaa, haddii la garaacana waan sheegayaa. Marka dhigta dhiigga loo daray, arrintaasi waxaa ka xanuunsaday xukuumadda Damuljadiid, madaxweynaha Soomaaliya iyo Mahad Salaad. Shabaab in la laayay aad bay uga gubteen, way ka xanuunsadeen. Haddaba waxaa la yidhi Mahad Salaad haddii loo diro waa la shakinayaa, oo Mahad meeshuu maro durba waxaa weeye in qarax uu soo socdo ama afjar waa la ogyahay. Yacni Ibraahim Muxidiinna sidoo kale ma arkaysa waa laga shakiyey, daraaday ahayd Daaruniciim uu maray, Dugle markuu u gudbayna waxaa weeye subaxii dambe waa lagu quracday wixii Abgaal meesha joogay iyo ciidamada dowladda Soomaaliya. Hadda marka Xasan Sheekh Maxamuud meeshaas wuxuu u tegey inuu soo indha indheeyo, ma arkaysa, meelaha laga soo geli karo, sirta ciidanka. Shirka uu ku galay Mareeg ee Shabaabka uu kula shiray intuusan Xaradheer ka deginna diyaaradda helikobtarta ah, amiirada Al-Shabaab sidii loo soo afjari lahaa ciidankaasi Soomaaliyeed iyo Habargidirta deegaankaasi cududeeda dhigtay sidii loo jari lahaa ayaa lagu tashaday. Ma garanaayo muuqaalkeena ma fashilin doonaa ciidanka Habargidir ee meesha cududiisii dhigtay iyo ciidanka Soomaaliyeed oo Digil iyo Miriflaha ugu horreeya ee la raba in la cuno, oo Xasan Sheekh Maxamuud indha indhaynta meesha uu u tegey sida macnihii loo soo geli karo, macnihii maadaama madaxweynuhu uu yahay kormeera intuu yidhaahdo macnihii sirta Shabaabna ay tahay in ma arkaysa ay afjaraan ciidanka loo soo diraayo, ciidankaas inay baabi'iyaan oo hadda kula shiray Ceeldheer ila waa soomanahay, been waxaan ka helahay maogi, 10kii dambaa lagu jiraa. Yacni muuqaalka hadda aan samaynayno, ciidankaasi ma ku badbaadi doonaan mise kuma badbaadi doonaan? Ma jirto xikmad Xasan Sheekh Maxamuud Xaradheer uu uga dego oo kale haba yaraatee hadda ma jirto. Ujeed kale iyo macnihii dagaalaa hadda la furaa Xaradheere keliyaan ka degay, dal xoreeyaa taalla la iigu qoray, macnihi waa been. Ciidankaasi meel kastooo ciidan kuusan in la dhammeeyaa la rabaa. Qabiilkuu doono ha noqdo, hadduu doono Abgaalka uu ka dhashay ha noqdo, hadduu doono Habargidir ha noqdo, kuwa ugu dhowaa sow Hiraab ma ahan, Soomaali kale iskaba dhaaf. Meel ciidan kuusan oo Soomaali leedahay, ama Macawiisley ha noqoto ama dowlad ha noqoto, Xasan siyaasaddiisa ma ahan. Dastuurka wuxuu u meelmarsadayna waxaa weeye ninkan ciidamo kalaa u soo socda, haba ahaadaano Janjawiid Samaale niman la yidhaahdo oo Suudaan laga soo wado oo Liibiya iyo Soomaaliya iyo Yemen loo qaybin doono, duul indhaha u xiran oo raggana fuulaaya, calooshood u shaqaystayaal ah, dumarkana fuulaaya, qof walbana madaxa ka jebinaya, Xasan ka hor yimaaday ayuu Xasan soo wataa. Ma fulaysaa mise ma fulayso? Howl aniga ii taalla maahan. Ilaahay baa macnihii qorshaha iska leh, isagaa wax fuliya, bani aadankana waxbuu meel mariyaa. Laakiin tan bani aadanka ma fulaysee, makriga Ilaahay tiisaa meel furaysa, tiisaa fulaysa. Horta Xasan Sheekh Maxamuud.
Maantay 10-kii dambe iyadoo lagu jiro, safar uu yahay Sacuudi Carabiya, Masar uu u socdo, Itoobiyadii halala dagaalamo uu lahaa, Jabuuti uu raba inuu kula kulmo oo uu leeyahay Somaliland waa gooyey, dastuurka waa ku soo daray. Macnii waxaas oo dhan macnii macna uguma fadhiyo inuu Xarardheer u safro, laakiin ciidankaasi in la dhammeeyo ayaa loo maray. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Cabdiqaadir Nuur Jaamac wuu idaawanaya, Qoorqoor wuu idaawanayaa, oo 10,000 oo kilomitir dhul ka badan masaafo haddii lasoo socdo ayaan isu jirnaa, laakiin xogta waan ka warhaynaa. Soom baa lagu jiraa. Qoorqoorow, Xasan Sheekh Maxamuud iyo adiga isku diyaarad maad Xamar kaga baxdeen maanta? Cabdiqaadir Nuur Jaamacow, Xasan Sheekh Maxamuud iyo adiga isku hal diyaarad miyaad macnihii Xamar kaga baxdeen oo aad macnihii Xaradheere kaga degateen? Fiqiyow, Ilaahay ka cabso, horta run laguguma baranin. Ma Xasan Sheekh Maxamuud iyo adigaa hal diyaarad raacay? Igu sawirta airportka iga dhaaf aniga iyo soo dhoweyn. Ma hal diyaarad baad intaa ku baxdeen aad Xaradheere kaga degteen? Ma waanu Xasan Sheekh Maxamuud diyaarad gaara helicopter uusan qaadan oo idinka soo dababixin soona marin? Ma arkayse Ceeldheer meesha Mareeg, meesha Mareeg waxay u jirtaa Xaradheer, saas ugama foga. Shabaabaana gacanta ku haya. Waayahay, Mareeg oo Shabaab gacanta ay ku hayaan, Xasan Sheekh Maxamuud diyaaraddiis hadday ku degatay meeshaasi, Shabaab uu kula shiray, maxaa ummadda beenta ugu sheegaysaan Shabaabaa lala diriraayo? Maxaad u leedihiin?